Maamulka cisbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta cisbitaalkaasi ayaa ka jawaabay cabasho ka soo yeedhay haween loo sameynayay adeegga ilmo beerista oo cisbitaalkaasi uu bixiyo. Agaasimaha cisbitaalkaasi oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta cisbitaalka u hadlayey ayaa ugu horreyn ka hadlay cabashada ka soo yeedhay haweenka.
Umu Kaltuun Fertility Center waa xarun ilmo beerid, waana xaruntii ugu horreysay ee carri Somaliland ama Soomaaliyeed laga sameeyo. Haddaba waxaa xusid mudan, Ilahay khayra siiyo Dhakhtar Cabdiraxmaan, in badan oo ka mid a waad arkaysaan dadkii wax loo qaban kari waayey waa loo celiyey lacagtii, taasoona xaq noogu lahayn annagoo ka saxeexnay inaanaanu lacagta u celin. Lakiin Ilahay khayra siiyo dhakhtarku markuu duruufo badan arkay darteed wuxuu yidhi ha loo celiyo lacag kastoo gashay qofkaa oo yaan waxba la weydiin.
Doctor Sahra Caydiid oo iyaduna mas-uul ka ah qaybta ilmo beerista ee cisbitaalkaasi ayaa iyaduna dhankeeda ka hadashay heshiiskii u dhexeeyey haweenka cabanaya iyo cisbitaalka.
Cidda haddaba beeris noqota in ilmo loo beero, markay kusoo qancaan talada dhakhtarka, waxay yimaadaan xafiiska talabixinta. Xafiiskaasi wuxuu u sharaxaa arrimo dhowra. Arrimaha waxaa ka mid ah rajada lagu qabo hawshan loo qabanayo inta ay leeg tahay. Wuxuu u sheegaa kharashaadka bixi doona iyo muddada ay waxaan socon doonaan, iyadoo waxyaabo badan saameyn ku yeelanayaan beerista, oy ka mid tahay da-da qofka loo beerayo, muddada waxaanay qaadanayso iyo hooyadii makaankeedii waxaan mau diyaarsan yahay. Dadka waxaan ugu talagalnaa hal bil inay hawshoodu ku dhammaato, laakiin intaanu Ilaahay ugu talagelin bila iyo sanadaba way qaadataa. Qofka marka daawooyin baa loo bilaabaa, daawadaasaa loo sharaxayaa side effectiga iyo dhibaatada ay leedahay. Dawadii marka loo bilaabo mudduu qaadanayaa, ugxantii baa soo ugxansidii soo saarayaa, waa laga soo saaraa. Marka laga soo saaro haddana waxaa la yidhaahdaa haddaba halkii lagu celin lahaa diyaar miyay tahay? Haa, qoladay u diyaartay 3 cisho 4 cisho gudahood ayaa lagu celiyaa. Hawshaas markay dhammaato, ciddii markaasi positive noqotay ee Ilaahay subxaana watacaala ku hirsaaqa awlaad uu ugu talagalay, dee waa alxamdulilah. Ciddii markaasi dee aanu Ilaahay ugu talagelinna, dee negative bay noqotaa. Annagu sida adduunyada kale dadka ulama dhaqano oo qofka markaasi ku guuldaraysta mana dhaawaad ku guuldaraysatay, jaanisyo badanoo kale aanu siina. Xaruntu muddo sanad iyo dheeraada bay shaqaynaysay, shaqadeedii si habsamiyay u socotay. Muddo imika dee bilo laga joogo saameyn baa ku dhacday. Saameyntaasna waxa weeyaan xanuunkan safmarka ah, maadaamay ahaayeen dhakhaatiirtaydu qaar dibadda, dalka dibaddiisa ka imanayay, waxaa xarunta shaqadeedii waxoogaa joojiyey waa xanuunkan safmarka ah ee coronavirus.
Dhankiisana mid ka mid a dadkii lagu guulaystay in carruurta loo beero ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Anigu waxaan ahay ninkaa da'diisa arkaysaan, muddo dheer baan meelo badan maray inaan awlaad dhalo. Alxamdulilah, Ilaahay muu qadarin, laakiin Ilaahay wuxuu ii qadaray inaan halkan maanta ku farxo awlaadaan dhalay oon ku arko Gargaar tacabkii ay geliyeen anigay geliyeen.
Doctor Awkombe ayaa isna dhinaciisa waxa uu ka jawaabay su'aale ay warbaahintu weydiisay oo ay ka mid ahaayeen in haweenkaasi ay caafimaad darro kala kulmeen dawooyinkii loo isticmaalayay ilmo beerista iyo in mas-uuliyiinta cisbitaalkaasi ay diideen inay qaabilaan haweenkaasi cabanaya.
Qol dhan oo waxaa jira oo qof shaqaaluhu ku qoran yahay oo mar kastaba tala bixinta la siinayo, taasaa lala wadaagaa mar kastaba marka wax loo qabanayo iyo markay dhammaato iyo marka ugu dambaysaba. Markaa u malayn maayo inaan cidnaba aanu muxuu ahaa aanu diidnay, waayo mar kasta waxaan isku day inaanu qancino qofka. Haddaanad qancinna dee ma soconaysa waxaan oo dhan siciido. Waxaa laga saxeexaa warqadii qoran tahay ay ku qoran tahay in wixii la qabanayo ay tahay bakhtiyaanasiibka 50 iyo wax ka hooseeyaba. Haddii ay hawshaa loo qabanayo markaa inaan lacag qabash lacag lu soo noqonaysaa aanay jiri doonin ayaa u qoran oo laga saxeexaa gedigood. Dee dawada kasta oo qofka uu isticmaali karo ama aspirinka hadday noqotoba dee side effect buu leeyahay, laakiin waa waxaan wax la sixi karo maaha, wax dee duruufo caafimaad oo caafimaad darro keenaya maaha, waa wax caadiya oo dee qofku inta cyclekiisa la saxi karo, la samayn karo oo inoola iman karaan haddii qofku jiraba. Annagu diyaar baanu nahay inaan mar kastaba caawino, wax la qabno, waa dadku waa dadkeenii.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.